Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo qiso cusub. Qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Inaha hore oo dhan xanuun badan bay leedahay. Qeybta u dambeysana waa qiso iyo faa'iido, oo faa'iidadeeda ayaan heli doonaa insha Allah. Laakiin qisada inta hore oo dhan waa qiso xanuun badan, gabadh aad loo rafaadiyey ilaa yaraanteedii ilaa iyo guurkeedii, qeybihii hore oo dhan aad u rafaaday. Marka qisadan intaynaan inoo bilaabin, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo si kuu soo gaadho muuqaal kastaan soo dhigo insha Allah. Haddaad ka mid tahay asxaabteydii horena, soo dhawow ayaan ku leeyahay, waad mahadsan tahay. Liketa iyo shareta ha naga hilmaamin insha Allah. Commentigana wixii tala iyo tusaalaha inoogu reeba. Qisadan waxa ay ku dhacday inan Soomaaliyeed kuna nool Soomaaliya, Muqdisho. Qisadeeda inantan magaceeda ayaan ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Inanta waxaa la yidhaahdaa Safiya. Safiya waxay tiri, waxaan kusoo koray bay tiri nolol aad iyo aad u adag, rajanimaan kusoo koray bay tiri. Hooyadii anigoo yar ayay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Eedadii aabba qaba ayaa soo korisay bay tiri. Korin korin lama dhigi karee, waan iska soo koray bay tiri. Waxaan kusoo koray bay tiri guri aad layga neceb yahay, la igu xamaasho, xamaali aan ka ahay bay tiri. Anigoo yar oon howlba qaban karin ayaa la ii diri jiray tiri. Ay shay oo shaqa ah guriga laga qabanaya ayaa la ii diri jiray bay tiri gabadhaas. Intaas kadib waxaa dhici jirtay bay tiri mararka qaar anoo saan maantoo dhan u shaqaynayay, cunto u karinayay, dhar u dhaqayay, guriga hawsha ka taalo dhan u qabanayo, inaan cunto la'aan seexan jiray bay tiri. Cunto la'aan igu dhici jirtay, qadadan maanta dhan karinay, cashadan karinay, quraacdan karinay, layga dhamaysto, gaajo aan ku joogay bay tiri. Aabbahay war ma haya bay tiri, waxaas oo dhan ma oga bay tiri. Aabbahay, aayaday ama eedadaydii aabbahay qabay ayaa i ciqaabi jirtay bay tiri. Waa la i garaaci jiray, ciyaalka aabbahay dhalay ayaa la ii gumayn jiray bay tiri. Marna ciyaalkan ka xambaari jiray oo ka shaqayn jiray, marna heerkan u shaqayn jiray. Gabdhaha xaafadaha ka shaqeeya lacag baaba la siiya, aniga lacag liima siin jiray bay tiri. Diliin baa la iigu dari jiray. Darxumaa ku noolaa bay tiri, waxbarasho la'aan baan ku noolaa bay tiri. Nolosha xaafadda aabbahay aan ku haystay waxay tiri nolol aad u xun bay ahayd. Intaas kadib markaan soo yara weynaaday bay tiri, aan dee gabar qaangaadha guurdoona noqday, nin ayaan isbaranay bay tiri. Ninkan aad buu wanaagsanaa bay tiri. Horta nin weyna oo de ahaan iga weyna wuu ahaa bay tiri, wax garada. Waan isfahanay, cideeda aabbahay bay iga doontay, waa laygu daray, waa laysiiyey, maasha Allah, meel baan degay bay tiri. Labadii sano ee nolosheeda u horreysay bay tiri, reerka gurigeyga wuxuu ahaa bay tiri maasha Allah nolosha aan adduunka ugu wanaagsanayd baan ku jiray bay tiri. Waxaan islahaa bay tiri, niyadda iska lahaa, dhibaatadii iyo rafaadkii aad ku soo kortay xaafadda aabbaha aad ku qabtay waad ka baxday, maasha Allah. Waxaan islahaa bay tiri noloshii hadday kuu bilaabatay, wixii hore iskadii low, hadday kuu bilaabatay baan isiri. 2 sano ayaan gurigii joogay bay tiri. Sanadka saddexaad ayaa ii bilaabmay, wax awlaadana ma aanan dhalin bay tiri. Intaas kadib waxaa dhacday bay tiri, waxaa ii bilaabmay bay tiri hadal buuq: naagtu ma dhasho miyaa? Naagtu ma dhasho miyaa? Maxaa la dhali la'dahay? Faamilkiisii ayaa guux ka yimi bay tiri, ku saabsan ma awlaad dhashaan. Awlaadda Ilaahay baa hayaa, qofna gacanta kuma haysto, laakiin dadkii anay farta igu soo wada fiiqeen bay tiri. Soomaalidana waa la yaqaanaa oo reer meel degan haddii caruur dhali waayaan, gabadha ayaa faraha lagu soo fiiqaa. Maxay u dhali weyday? Ma dhasho miyaa? Maxaa ku dhacay? Adun baa lagu su-aalaya. Ninka weligiis lama dhahayo ninkan muxuu dhali waayay wax. Labada qof ayagaa isqaba, guriga wada ku wada nool, kii aan dhalayna Ilaahay baa og. Kadib intaas kadib waxay tiri sida ayaan kusii joogay, 3dii sano ayaa ii dhamaatay bay tiri. Hooyadiis waxay tiri bay tiri, naagtan iska fur, haddaadan furayna guursanaa kale saad u dhasho awlaad. Aniga hadalka waa isoo gaadhay bay tiri, aad ayaan u yaabay bay tiri. Waxaan aniga laygu haysto maba tabarteedaba ma ahan, mana waxaan maxaan ku dhahdaayay xalin karaya anigu ma aha, sababta qofku wuxuu asagoo gacantiisa ku hayo ayuu xalin karayaa. Ee dhasha Ilaahay baa haya, Ilaahay ayaan tala saartay bay tiri. Waxaana aaminsanaa qadarka Ilaahay, awlaad intuu Ilaahay ii qoray inaan dhali doono. Intaas kadib waxay tiri 3 sano markaan gurigii joogay waana wax awlaadana haynin ayaan waxaa dareemay tiri inaan xanuunsanahay oo caadada igu dhacaynin, dhowr bilood iska maqnaanayso, xoogaa cillad baan dareemay bay tiri. Maalinkii dambe ayaan ku idhi bay tiri wadaadkeygii, kaalay, waan xanuunsanayaa, dhakhtargee. Ayuu dhahay. Dhakhtar ayaan isku raacnay bay tiri magaalada aan joognay markaasa.
Dhakhtarkii shaybaadho ayuu igu sameeyey, wuu ii waraystay. Waxaan u sheegay xaaladayda say tahay iyo inaanan macnaha dhowr bilood aanan dhiigga helin ama caadadii aanan helin. Kadib shaybaadho badan ayuu igu sameeyey. Ultima jawaabtii soo baxday waxay noqotay in ugxantaydii dhammaatay oo aanan waxba dhali karayn, dhala caruur aanan dhalayn. Yaab iyo fariir ayaa Ilaahay noo keenay, bay tiri. Aniga ninkii halkii asagoo fadhiya ayuu go-aan iga gaadhay, bay tiri. Qisadu way naga dheeraatay, qeybaha dambe la soco insha Allah.